Hambalyo shacabka Somaliland, meel walbo aad ku xusi doontaan 32 guuradii madax bannaanida Somaliland. Sannadkani waa sannad ka duwan sannadadii hore sidaan u xusi jirnay 18-ka Mey. Sannadkani waa sannad Somaliland cadow fara badan ku soo duulay, iyagoo doonaya inay Somaliland burburto. Laakiin waxaanay ku xisaabtameen inay Somaliland 32-kii sane ugu dambaysay ay horumar ballaadhan ka samaysay dhinaca ammaanka, dhismaha ciidamada qaranka iyo dhismaha ciidamada booliiska. Munaasabaddan 18-ka Mey waxaan idiigu baaqaya, idina faraya jaaliyadaha qurbaha jooga iyo intii qaranka joogtaba in lays abaabulo oo loogu dabaaldego 18-ka Mey si ka duwan sannadadii hore. Somaliland waxay gaadhay waddadii horumarka, waddadii indhaha caalamku ay soo eegayeen. Dowlad 32 sano keliya jirta oo horumarka intaa lee gaadhay. Waxaa loo baahan yahay inaan muujinno midnimo, walaaltinimo, isku xidhnaan iyo cududda ay Somaliland leedahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sannadkan iyo sannado ka badanba qarankeenna Somaliland iyo shacabkiisaba ha taakuleeyo, cadowgeennu ha jabo, intiina taageersanna abaalkeeda weligeeda looba mayno. Somaliland ha noolaato.